Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, jabkii xalayto la gaaray Liverpool, ugu dambayn unbeatenkii Anfield waa lasoo afmeeray, weliba gacanta Burnley, Barcelona oo gudubtay, warar badan oo aan idiin hayo suuqa ku saabsan, xidigo maanta tijaabada caafimaadka mari doona, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tola waxaa la ciyaaray kulamo, laakiin intaan gudagelin waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe noo saartay oo sii share garaysid, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Sidoo kale muhiim aynu daawadayaal like inaad nagu dhiiragelisaan. Aad baana ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshaha barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowna inagoo usoo noqon doona Liverpool. Habeenkii xalay tola Barcelona ayaa ciyaartay, indhaha ayaana lagu hayay. Koobka la yidhaahdo Copa del Rey ayagu ciyaareen, kooxda la yidhaahdo Cornella iyagu la ciyaarayeen, weliba away bay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Blaugrana laba rigoora loo dhigay xalay toolo bay cuneen. Midna Pjanic baa cunay, midna waa kayo Dembele baa cunay. Laba rigoore ka waran? Waxay u baahdeen wakti dheeriya in lagu daro si ciyaartay u go-aamiyaan. Pedri oo kaydka ka soo kacay ayaa assist caalamiya isagu sameeyey. Xidiga Dembele ayaa dhaliyay goolka koowaad, kadibna Martin Braithwaite ayaa dhaliyay goolka kale oo 2 gool iyo waxba ka dhigan, maadaama marti iyagu ay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee Cornella way dadaashay, laakiin intaa wax ka badan mayan qaban karaynin. Weliba xitaa xidigo dhowra oo fursad la siiyey habeenkii xalaytola oo iyagu ciyaaraya. Ronald Koeman wiilashiisu marka xalaytola way u gudbeen wareegga xiga ee koobka la yidhaahdo Copa del Rey. Atletica ma joogto, walaa Real baa joogin koobka. Marka haddii iyagu marka ay meel dheer ka gaaraan, wax badan bay anfici doontaa, maxaa yeelay kulamo waaweyn iyagu ma haleeli doonaan. Haddaba sidaas haddii ay tahay, lama filaanka habeenkii xalaytola wuxuu ka dhacay garoonka Anfield. Anfield yaa islahaa Burnley gacanteeda ayuu ku jabi doonaa? Anfieldkii muddo la ilaalinayo, la koolkoolinayo, ukunoo kale loo ilaalinayay, xalaytoole waa lagu tegay oo Anfield Burnley xalaytoole meel bay saartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Oo waxaad i leedahay Liverpool xalaytoole ilmo waa u ciyaaray? Alisson baa joogay, Robertson, Fabinho, Matip iyo weliba Alcantara, Shaqiri, dhammaan xidigaheedu. Inkastoo Salah iyo Firmino kaydka lagu soo bilaabay, haddana naadiga kubadda cagta ee Liverpool fursad bay u weysatay in markaa iyagu xidigaheeda ay garoonka mar kale u isticmaasho. Dhacdo yaable ayaa laga qoray kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool 83 daqiiqo kubad loogu shubay, goolkulaad laga dhigay kadib, waxaana iyagu ay ku fashilmeen gool inay dhaliyaan. Waa kulan kale oo ay ku fashilmayaan kulankii hore, kii kasii horreeyay, walaa xitaa markaasi kii afaraad. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waa gool la-aan, oo Liverpool unbeatenkeedii saaka miyaa lagu tegay? Waa lagu tegay oo sidaas baa lagu qabay oo halkaa buu ku egyahay. Mar dambe ma sheegi doonaan Anfield baan unbeaten ku nahay, waa la iskala soo tegay. Liverpool mar qura bay guuldarro kala kulantay naadiga Burnley xalay ka hor 17 kulan oo gurigooda ay kula ciyaareen. Ha hore baa laga hadlayaa. Markii ugu dambeysay guuldarro garoonkeeda Anfield kasoo gaartay waxay ahayd 74-kii, gool iyo waxba. Xalay toolna gool iyo waxba baa lagu dubtay. Salaax ka waran Liverpool inta uu kusoo biray 2017-kii? Liverpool shan kulan oo ay ciyaartay iyadu ha la-aantii isaga iyo weliba Firmino, shaxda koowaad waxay lagu leeyahay shantoodu afar ka mida way badinayeen, weliba midna barbara bay galeen. Xalay toole marka guuldaradii ugu horreysay waa ku dhacday. 45-kii daqiiqa ugu horreysay Liverpool 13 shuud bay ku tuurtay goosha, laakiin kumaynan dhalin wax gool. Tirada in laeg inay tuurto wax gool aysan ku dhalin 2017-kii bay dhacday. Leicester City ayaana markay la ciyaarayeen 13 ahayd. Liverpool in laba rigoore laga dhigo xilciyaareedkan, weliba garoonka Anfield, waxay noqonaysaa baa leeyahay midaan hore u dhici jirin. Sheffield baa mid loo dhigay, midna xalaytoola baa loo dhigay. Weliba xitaa Klopp inta markaas isagu maamulayo waxay noqonaysaa markii ugu horreysa baa leeyahay. Weliba xalaytoole tii ka dhacday waa la yaabay.
Guuldaradan waxay ka dhigan tahay tii ugu horeysay 69 kulan oo garoonkooda ay ku ciyaareen Anfield. 55 kulan way guuleysteen, 13na barbaro. Liverpool iyo Crystal Palace 2017-kii bishii Abriil ayay ahayd markii ugu dambeysay Liverpool guuldarro soo gaarta, waana kooxdii labaad ee tiro intaa la eg iyadoo marka unbeaten haysa, garoonkooduna unbeaten ku ah. Weliba Chelsea ayaa ah boqorada unbeatenka garoonkooda Stamford Bridge, 86 kulan bay unbeaten ahaayeen. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea markaa balaayo bay ahaayeen, aad bay u shidnaayeen. Liverpool afar kulan ayay noqonaysaa markii ugu horeysay iyagoo xitaa gool aan dhalin. Markii ugu horeysay ayayna noqonaysaa tan iyo May sanadkii 2000 ha in afar kulan iyagoo gool aan dhalin garoonka ay ka baxaan. Weliba waa lala yaaban yahay Liverpool. War Liverpool wixii ku dhacay wax dadka maskaxdoodu ka weyn ayay noqonayaan. Waa guushii labaad ee Burnley ee banaankeeda ay kusoo adkaatay, weliba xitaa koox xaamilo la qaba, koox horyaalka haysata iyagu ay ka gaarayaan Chelsea bishii Agost 2017-kii. Weliba 17 18-kii Burnley waa kooxda keliya ay ku guulaysata marka laba kooxood oo xaamilo la qaba ama championisa oo horyaalka haysta sanadka xigan gurigooda ay ku qabtaan, dhagahana ay ka garaacaan iyagoo martiya. Weliba waa markii ugu horeysay kooxda Jurgen Klopp isagu uu maamulayo ee Liverpool ama xitaa koox uu isagu wado macalinkan afar kulan iyagu gool ay dhalin waayaan, iyadoo hore u dhacday kooxda Mainz horyaalka wadankaasi Jarmalka November ilaa December markaasoo 2006-dii ahayd. Laakiin markan Mainz ma aha, walaa Tolo, walaa Dortmund, walaa Gladbach, markan waa Liverpool. Liverpool shii la lahayd. Liverpool waxay taagan tahay arsanadkan amaa la waaya afarta afarta amaan weynaabay sheekadu taagan tahay. Waa laga soo tagay, horyaal miyaa la qaadayaa? Waanu difaacanaynaa, iskaba hilmaan. Ar waxaa la leeyahay saaka Liverpool miyay soo bixi doontaa Champions League oo afarta sare ma ka mid noqon doontaa? November 2-deedii Liverpool ayaa toddobaadka ku dhamaystay horyaalka lix dhibcood iyadoo ka sarreysa kooxda kubadda cagta Manchester United. January 2021, weliba 21-ka bishan ayay noqonaysaa Liverpool toddobaadka in iyadu lix dhibcood laga sarreeyo oo Man United ay ku dhamaysanayso toddobaadka dhammaadkii meesha ugu sarreysa horyaalka. Lix dhibcood oo nadiifa ayaa laga sarreeyaa. Tababarahan wuxuu noqonayaa ninka la yidhahdo Sean Dyche, isagu tababarihii ugu horreeyay ee taariikhda laba guul oo waaweyn laba kooxood oo championisa dhagaha ka garaaca, waana Liverpool 2020 iyo Chelsea 2017. The King ayaa leeyahay. Marka Burnley xalay toole ka hor waxay ahayd kooxda keliya ee 80 daqiiqi ka badan aan gool dhalin. Xalay toole marka 83 daqiiqo Liverpool bay ugu shubeen. Maane sagaal chance buu abuuray Liverpool markii Burnley uu ka hortagay, waana tiradii ugu badnayd lacib Reds hal kulan uu isagu ka sameeyo, laakiin waxba kuma dhalan. Mike Dean Liverpool wax rigoora uma dhigin baa leeyahay garsoorahan 174 kulan oo isagu kooxaha kale maamulay oo Liverpool iyadu waxba muusan siinin baa leeyahay 21-kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin Mike Dean marka Liverpool Mike Dean iyagu maba jeclaba marka la eego. Weliba xitaa Nick Pope, golhayaha kooxda Burnley, lix kubadood buu isagu badbaadiyay, waana tirada ugu badan golhaye sidaas uu isagu ku sameynaya, weliba xitaa garoonka Anfield isagoo ku ciyaaraya tan iyo May 2017-kii. Fraser Forster ayaa sidaas sameeya Southamptona. Weliba naadiga kubadda cagta Blues 2004-tii ilaa iyo 2008-dii 86 kulan bay gurigooda unbeaten ku ahaayeen. Liverpool baa hore 2017-kii ilaa iyo 2021-ka xalaytoola soo gaarsiisay 68 kulan ayay unbeaten ahaayeen. Weliba hore baa Liverpool sidaas ay u sameeyeen isla tirada tiro ku dhow, waana 63 1978 ilaa iyo 80-kii ayay hore u sameeyeen. Liverpool saddex tababare oo iyagu kaga guuleystay garoonka Anfield, gaar ahaan saddexdii tababare ugu dambeysay, waxay kala ahaayeen ninkii xalay tole ee markaa Dyche oo isagu Burnley waday, Sami Allardyce oo kooxda Crystal Palace waday, sidoo kale Paul Clement oo isagu waday kooxda kubadda cagta ee Swansea City. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaan kuu sheegayaa tirada gool la-aanta iyagu yihiin 438 daqiiqo ayay garoon ku jireen xidigahoodu oo midna aysan ka bixin. 61 shuud bay tuureen, 14 shoot oo target ama goosha ku aadanaaba iyagu sameeyeen, wax goolana kumayan dhalin. Liverpool xalay toola way fashilnaayeen. Waxaa la arkay ninkii Klopp ahaa iyo ninkii Dyche qoorta isla galay, isla markaana qolka labiska markaa tunnelka looga sii maro iyagu isku haysta. Weliba xitaa dhacdadii markaa dooda dhalisay ee Fabinho weliba Ashley Barnes ayay ka doodayeen, islamarkaana ninkii Klopp ahaa oo farataagtaagaya markaasuu isagu si weyn ugu kacay tababaraha kooxda Burnley, isla markaana u jawaabayay. Weliba xitaa Jamie Carragher oo isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu isagu yidhi: "Koobkan waa tegay, Premier League sanadkan waa tegay, laakiin anigu waxaan ka walwalsanahay in la waayo kaalinta afraad." Liverpool warkeedu waa ka saaka, waxay leeyihiin: "Ar ammaan weynaa koobka kaalinta afraad, afartan le amaa la waayaa." Warka kooxda kubadda cagta Liverpool waa kaa. Graham Souness ayaa isagu ku eedeeyay xidigaha Liverpool inaysan dhab ka ahayn in kulanka ay guulaystaan. Arjijilcana wuxuu yidhi: "Maxay ahaayeen waxan? War waxay ahaayeen xidigaha Liverpool maxay u jijilcan yihiin?" buu leeyahay. Marka Liverpool xalay toole guul darro baa dhabarka loo saaray, weliba xitaa waa la canaantay oo meel la saaray. Ninkii Klopp ahaa waa ciyaarta ka hadlay. Waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool in iyadu ay dadaashay, islamarkaana xidigiisu 90% iyagu ay keeneen. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi: "Anigu kuma dhihi karayo aniga xidig baan la soo wareegayaa oo kama fakerayo hadda xidig cusub inaan keeno kooxdeyda. Weliba hadda aan haysto natiijo ahaan iyo bandhig intuba waa ii samayn karayaan," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay laacibiinta 90% iyagu inay markaa sameeyeen, 10na markaa ay wanaajin karayaan. Waxaa la yidhi: "Adiga iyo weliba markaasi ninka kale ee Dyche maxaa isku dagaasheen oo markaa idinka dhexeeyey?" Wuxuu yidhi: "Isagu kama hadal, aniguna kama hadlayo. Maadaama isagu uusan ka hadlin, aniga kama hadlayo," buu isagu yidhi. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay dadaaleen, laakiin nasiibku uu ka hiiliyey. Wuxuu yidhi: "Waa muhiim," buu yidhi, "annagu kulamo badan baa hore usoo guulaysanay, fursado badan baa helnay, kubadda waan haysanay, laakiin ugu dambeyn waana la ka adkaaday," buu yidhi. "Haddii qalad uu jirana anigabaa eedda yeelanaya. Waa wax aad u liita," buu yidhi, "marka la eego in laga hadlo kooxda kubadda cagta ee Liverpool miyay horyaalka u tartami kartaa mise? Maxaa yeelay 4 ilaa iyo 5 kulan ayaan keliya kooxda kubadda cagta Liverpool haddii aan nahay gool dhalin weyne," buu yidhi. "Ma waxaa laleeyahay horyaalka kuma guulaysan kartaan?" Wuxuu yidhi: "Annagu mustaweyn waa wanaajin karnaa," buu yidhi, difaaciyan iyo weerarkaba. Marka wuxuu yidhi bandhiga kooxda Liverpool, wuxuu isagu yidhi, waa wax cajiiba. Ahi, buu yidhi, qofka ugu horeeya ee dhibaatoonaya mana sheegayo, buu yidhi, naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaheeda waxaan u sheegayo. Sidaas daraaddeed Liverpool way awoodaa inay soo laabato, buu leeyahay. Marka Liverpool inta aysan Burnley ku cashayn iyadaa lagu qadeeyey oo lagu kala tegay. Liverpool xalay toole meel baa la saaray. Liverpool oo iska daciifa, Liverpool oo fursadaha aan dhalin karaynin, Liverpool oo noocuma markaasi iska liidata, Liverpool oo aan arkayno Liverpool shii hore aan ahayn, Liverpool oo markaa iska jilcan oo kooxaha kale la midka ayaanu arkaynaa. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaanu aadi doonaa. Xalay toolo waa fakadeen, weliba extra time bay u baahdeen iyagu. Markaasa aakhirkii fakiyey ninkii Pedro oo kaydka laga soo kiciyey. Ninkii kuma wuxuu yidhi: "Pedro, isoo gaar, kuwan Messi haddii la waayo adiga la-aanta meeshan waxba ma qaban karayaane, bal isoo gaar." Waa soo galay, laba assist buu sameeyey, kadibna waa kooxdu meel baa la saaray. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka laba rigooro bay lumiyeen. Xidiga Pjanic baa rigooro lumiyey, sidoo kale Dembele rigooro buu lumiyey. Waxay ahayd yaabkii ka dhacay baa layidhi, islamarkaana kooxda wareega bixiga bay gaaraysaayo. Habeenkii xalaytoole nadiga kubadda cagta ee Bar iyagu waxay ahaayeen kuwo dadaalay, islamarkaana cajiib bay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Atletico Madrid ayaa ciyaartay horyaalka wadankaasi Spain, weliba 2 gool iyo gool ayaa markaasi iyagu ay ku adkaadeen. Luis Alberto Suarez, Super Suarez ayaan dhihi karaynaa, kooxdiisi way dhibaataysan tahay. Tii soo dirtay waa taa meelaha kufkufaysa, isaguna waa kaa dhalaalaya. War gool buu dhaliyey, haddana goolka guusha buu keenay. Weliba 11 gool buu leeyahay, weliba Messi buu la siman yahay. Weliba xitaa xalay toole wuxuu dhaliyey laba gool, taasoo ka dhigan markaasi inuu ka mid yahay ragga ugu badan ee ciyaar laba gool dhaliyey. Weliba xitaa goolhayihii kooxda Eibar isaguna rigooro buu dhaliyey. Wuxuu noqonayaa goolhayihii ugu horreeyey ee Jan Oblak isagu gool ka dhaliya. Haddaba haddii aanu egno Luis Alberto Suarez kooxdiisa, aanu egno wiilka isagu 24 gool buu isagu dhaliyey. Messi baa ugu badan oo 40 gool ku leh marka la eego laba gool in kulan keligii laga dhaliyo. Ronaldo 20 buu leeyahay, Karim Benzema 19 buu leeyahay, Antoine Griezmann iyo Aspasna 17 bay leeyihiin. Waa 17 kulan oo min laba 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 laga hadlaye. Marka Suarez 24 buu isagu haystaa. Atletico Madrid waxay horyaalka ku hogaaminaysaa 17-keedii kulan iyagu ay ciyaareen 44 dhibcood, halka Madrid iyadoo ay ku jirto kaalinta labaad, waana 37 dhibic bay iyagu ku hayaan. Marka Barcelona 34 dhibcood bay hayaan, macnaha Barcelona hadda 10 dhibcood baa laga sarreeya. Haddii markaas iyadu ay sii badisana 13 bay noqonaysaa, halka kooxda kubadda cagta ee iyadu Atletico hadday soo badiso kulanka kale 10 dhibcood oo nadiif ay Madrid kaalinta labaad kusoo naadiga kusoo xiga iyagu ay ka saramari doonaan. Koeman oo isagu xalaytoo la hadlay ayaa wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu inay isku adkaysay kulanka, islamarkaana ay awoodeen in natiijo wanaagsan ay kaga baxaan. Wuxuu yidhi labadii rigoore ee la lumiyey naadigu waxay ahayd, buu yidhi, in ay ka faa'iidaysto, laakiin wuxuu yidhi ma garan karayo sababta markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona rigoorada ay u lumiso. Ha xidigaha Barcelona ay u luminayaan. Wuxuu yidhi cadaadis ma jiro, waa waajib, buu yidhi, in marka rigoorooyinka la dhaliyo, laakiin rigooro lumiskan ani ma garan karayo, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi kooxdan ciyaar cajiiba iyagu soo bandhigeen, goolhayahooda ayuu si weyn u amaanay. Waan fahmi karayaa, buu yidhi, kooxdan siday u doonayeen inay u guuleystaan, sababtoo ah waxay ka guuleysteen kooxda Atlético Madrid, haddana waxay ciyaareen 120 daqiiqa, annagana la ciyaareen, weliba xitaa waxay iyagu muujiyeen, buu yidhi, in geesiyaal ay yihiin. Laakiin sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu isagu sheegay waajib inay tahay kulamada soo aadan in wax badan ay sameeyaan, isla markaana ilmaha mustaqbal baa sugaya, buu yidhi, waa inay dadaalaan. Tottenham ilaa hadda ma cadda baa layidhi inay qaadan doonto xidig Christian Eriksen, laakiin naadiyo dhowra ayaa hadda isku haysta oo doonaya safkooda inay geeyaan. Marka waa ka waan arki doonaayo naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ilaa weliba Tottenham wax wada hadalo toos u dhexeeya hadda ma jiraan baa leeyahay. Xidiga Fikayo Tomori maanta ayuu isagu ahaan doonaa magaalada Milano mid tijaabada caafimaadka kaga gudbi doona. AC Milan ayuu noqon doonaa. Waraaqaha waa la saxiixay oo Chelsea waa qalinka baa lagu dugay. Marka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waa ka tegay ninka, maantana tijaabada caafimaadka Milan buu uga gudbi doonaa, weliba xitaa markaas toddobaadka soo aadan Milanello maaliyadeeda inuu ku ciyaaraya suuragala. Naadiga kubadda cagta Olympique Marseille waxay soo bandhigtay wiilka la yidhaahdo Odris Milik. Kooxda Olympique Marseille buu ku biray, Napoli buu ka yimid. Bayern Munich waxay sii holcisay dadaalka iyo weliba halganka lagu jiro xidiga Dayot Upamecano, kooxa dhowra baa doonayay. Naadiga kubadda cagta Bayern waxay sheegtay inay si weyn u xiiseynayaan, islamarkaana Rummenigge ayaa markaa wiilkan cadeeyey inay doonayaan safkooda inay geeyaan wiilkan, difaacan ay ku adkeeyaan. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wiilka Rummenigge waxaa looga gacan haatinaya Bayern Munich. Marka halka haddii uu tago wax badan buu samayn karayaa baa leeyahay. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta ee Wolves iyo weliba markaa Real Sociedadna weli wada hadalka way ku jiraan. Weliba xidiga Willian Jose ayaa aada ugu dhowaanaya kooxda kubadda cagta ee Wolves. Odegaard wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad baa layidhi, halkii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin wadahadalada suuqa way ku jiraan. Labada naadiba waa suuragal in markaa midkood hesho, laakiin ilaa hadda ma cadda naadiga qaadan doonta. Klopp cidna ma la soo wareegayo baa layidhi oo suuqa kooxda kubadda cagta Liverpool January hal xidig oo cusub laguma soo dari doono, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Tomori maanta oo Jimco ayuu tijaabada caafimaadka ka gudbi doonaa. Marka Odegaard meesha uu ku biiray waa la isku haystaa. Gudahan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta taan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.